Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu ka qaybgalay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xasan Axmed Muudey, ayaa waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay NGO-yada maxalliga ah iyo weliba hay-adaha ee ka howlgala deegaanada Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulanka ujeedada loo soo qabanqaabiyey warfidiyeenka uga waramay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle.
Waxaan maanta la kulannay NGO-yada iyo kambaniyada ka howlgala Hirshabeelle si aan isu dhaafsano macluumaad ku saabsan xilliga guga ee fooda nagu soo hayo, hadduu Ilaah yihahdo subxaana wa tacaala. NGO-yadana ay u bartaan xafiiska Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle oo aan maanta ku kulmayno, shirkayna aan ku qabsanay. Isbarasho kadib, NGO-yada waxaan uga mahad celinaynaa sida saraaxadda leh ee doodiina dhex martay faahfaahin ay uga bixiyeen, wasaaraddana ay usoo dhaweeyeen kana tarjumeen wicitaankii ay wacday wasaaradda ee si saraaxad ugu soo jawaabeen. Waxaan ka mahad celinaynaa haddaan nahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka NGO-yada iyo kambaniyada halkan maanta aan isugu yeernay sida dhaganuglaanta ah iyo dowlad jaceylka ay muujiyeen ay ugu yimaadeen wasaaradda si aan isu dhaafsano howlaha na hor yaalla. Intaa kadib, kulankeenna wuxuu ahaa maanta kulankii koowaad oo wasaaradda ay u qabato kambaniyada iyo NGO-yada ka howlgala Hirshabeelle ee dhanka beeraha. Waxaana isdhaafsanay macluumaad aada khaali u ah. NGO walba waxaa profile-kiisa ugu jira shaqooyinka uu qabanayo oo dhanka beeraha ah. Annaga waxaa naga quseeya NGO-ga iyo kambanigaba dhanka beeraha profile-kiisa waxaa ugu jiro iyo saan isla shaqayn lahayn.
Waa kulankii ugu horreeyey ee ay si wada jir uga qayb galaan qaar ka mid ah NGO-yada maxalliga ah iyo weliba hay-adaha ee ka howlgala deegaanada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, islamarkaana Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Hirshabelle ay kulan usoo qabaqaabiso kaa oo looga arinsanayo habsamo socodka howlaha. Aadan Xuseen Daawuud, Saab TV, Jowhar.